Haye, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, saddex ilaah loogu dhaartanaa dib dambe dishishay. Tuuradiga dade saaxib macan, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi saaxib dish.
Diinta baasi.
Nin rag baan ahay niyo, sidii nin saaxib macan ila dhaqmaniyo. Waxaan ka cadeynayaa, waxaan ka cadeynayaa, wallaahi wabilaahi watullaahi inaan dishi dib dambe inaan u caayi doonin, dib dambe tan inaan life uga soo
Diinta hooyadiis.
Saddex wallaahi ilaah wadaan waa dambe dishi saaxib macan maanta adduunku maaha niman dhalinyaro.
Raaligelin bixinaa wariyaa.
Haye, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, saddex ilaah loogu dhaartanaa dib dambe dishishay. Tuuradiga dade saaxib macan, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi saaxib dishi inaan dib dambe u caayi doonin saaxib dishish ilaah wadaan waa dambe caayi gaal cabdi afka.
Laangaabyadaas laangaabyadu dhaleen oo 2025 dadka u tooreyneeyaya, sidee wax naloo kaga sheegay cawaantaas aan cawaantu soo dhaafin ee 2025 oo qariib ah, wiil yar oo TikToker ah muuqaal uu soo duubay markii ay dacwey lahaayeen toorayda ku jujuqaynaya karbaashkooda ayaan ku dhufanayaa. Horta qodobkaa waa u soo laabanayaa. Caawa sheekadu waa kulushahay. Waxaan dul istaagayaa 25 sano ka hor xilligii Carto la isugu tegaayey, qaabka 4.5-ka sidee loo sameeyey, xalka la bidaysa nuucow ahaay iyo awood sheegashadii xilligaa jirtay, raggii aas-aasay muuqaalaan idinla wadaagayaa, bal ila daawada.
10kii qof oo barnaamijka Carta soo aasaasan ka mid ahay. Taariikhdeeda dheer lagama sheekeyn karo, laakiin waxaan ku soo koobayaa 0.5-ka. Hadday 0.5 ba heleen, alxamdulilah ha dhahaano. Maxaa jira? Qoryaa wax lagu kala qaatay meeshan. Waxaa la diiday qofaan qori lahayn meesha. Markaan isugu keennay ergooyinkii afartii beeloodoo hubaysneed oo Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Miriflihii, muxuu ahay, Digil iyo Miriflaha naftiis 0.5 ku geli lahaa. Maxaa Ilaahay ku bixiyey ma taqaanin? RRN samaynay, qoladii xoogga noo sheeganaysan dabada ka soo galnay, waa soo shabinay, aakaheenna iyo dabamishaarkeenna miiska saarnay, foorka saasaan ku galnay. Qofka aan qori qabin foorka ma geli karo. Adariska marka qolooyinkii hubaysnaa waxay yidhaahdeen, qofaan qoriba qabin annaga wax lama qaybsanayno oon dad iska dhicin karin. War ninka qofkan hadduu qori qabin xataa soo Soomaali ma ahaa? Barlamaanka waxa ku matalo u baahan yahay. Dagaal dheer annaga shan in lagu qaybsadaan rabnay. Marka hore dagaal dheer baan u soo galnay, bal waa muxuu ahay, doorashaa loo gudbi doonaaye. War bal dadkan aan hubaysnayn haddaad shan in wax lagu qaybsado diideen, 0.5 hataa ogolaada. Markii beelaha kale hubaysan ay qaataan, muxuu ahaaye, 62 xildhibaan markay qaataan, beesha aan hubaysnayn xataa 35, 31 ha la siiyo bar. Bal barlamaanka iyo golaha wasiirada iyo hadda waa ogtihiin xilalka marka la magacaabayo, kursigan lama taaban karo, Hawiye lama siin karo, Daarood lama siin karo, Digil iyo Mirifle lama siin karo, Dir iyo Isaaq lama siin karo, adaresa iskale. Maxaa jira? Adares u xiran yahay. Haddii aan saas la dhihi lahayn, 0.5-ka hataa nimankan hubaysanaa ku darsan lahaa. Laakiin waxaan sugu haynaa waxaa one man one vote inta laga gaarayo oo dadku si ikhtiyaar la isku dooranayaan. Inta ka horeysa haddii la tirtiro qodobkan 0.5-ka, 0.5-ka hataa waa weynayaan. Haddaan idiin sheegaa.
Halkaa ii jooji. Marka ninkaa odayga ah oo u dhashay beesha Raxan Weyn, 10kii qofood ee in Carta la isugu tago Soomaalida u hoggaamiyey ka mid ahna, hadalkiisa jawaab ayaan ka bixinayaa. Weliba inta aniga aan ogahay ee xilligii Carta dhacday ee hadalkaa quseeya caawa waa dul istaagaya. Waxay soo gaarayaa Magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda waqooyi bari Soomaaliya, labadii oday ee beesha Daarood ugu sarrayda, waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, inay xoogaa isqoomeen arrin la xiriirta gobolka Sanaag. Ayadana inta aan ogahay waan ka hadli doonaa, waan dul istaagi doonaa. Hase ahaatee, 2025 ayaa waxaa la isku dilayaa, la isku tooreeyeynayaa: maxaa TikTokgaaga wax iiga soo sheegtay? Dowladnimadaba ma la ogaba. Hase ahaatee, inta aana dul istaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka qabo, share gareey, ummadda Soomaaliyeed la wadaag, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, maleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Cawaan haddaad maqasho, laangaab haddaad maqasho, dad kalsoonidu ay ka maqan tahay, dowladnimadana aan wax u ogeyn haddaad maqasho, waa muuqaalka aan kula wadaagay dadka soo duubay. Wiilkaa yar aniga ma aqaano, laakiin kolley waa TikToker. Sababto waxay tahay, wiilka da'daa la eg Facebook iyo micnihiisa ma xamili kariyo, laakiin TikTokga ayuu wax ku daabici kariyaa. Adiga maaragtay, ma adiga labadoo kelmadooduu soo dhihi karaa. Facebook ma gaarin sheekadiisu. Hase ahaatee, waa la qabtay. Markii booliiska loogu yeeri lahaa, la dhihi lahaa ninkaan dacwadaasaan ka qabnaa, waxaa nala ka dhaho, dembigii asiga laga sheeganayay oo ahaay inuu malaha reer wax ka sheegay, mid ka xun ayaa la galay. Horta wiilkaa toorey lagu garaacayaa, lagu aflagaadaynayaa, muuqaal fadeexad ahna waa laga duubay, waa la soo bandhigay. Muuqaalka waa iska kala jaray, ku dheeraan maayo, laakiin cawaannimo haddii ay jirto, haddii ay jirto laangaabnimo, waa taasaa. Dadka laandheerayaasha ah waxaa maba arkaanba. Waxaan aadayaa Carta. Marta Carto 2000 markii dowladnimada Soomaaliyeed ama jamhuuriyaddii saddexaad dib loogu aas-aasayay, waxa uu sheegaa ninka odayga ah sax bay ahaayeen. Awood ayaa wax lagu kala qaybsaday. Daarood awood bay wax ku qaateen, inay dadka laynaya inay wax ku qaateen iyo xoog leeyihiin oy tignika haystaan. Hawiya sidoo kaleetood, Dir SNM ayaa wax ku qaateen, jabhaddii SNM inay yihiin oy niman laandheerayaal ah oo dowladdii dhammeedoo Siyaada Barre dumiye ay yihiin. Raxanweynna hal kelmadow ka leexda ninkaas. Raxanweyn horta 0.5 ay noqon lahaayeen, sida aawadeedna afar baa la naqanahay. 0.5 ma soo bixi lahayn, waa laysku kabi lahay. Ayagoo 0.5 iyo intaan kaleetoodoo 0.5-ka laga dhigay ayaa laysku kabi lahay. Mudullood ayaa garab siiyey nimankaas, waa abaaldhaan oo waa xaqireen walaalahood waxay u sameeyeen Mudullood. Nimankaasaa 0.5 ka soo saara oo yidhi nimankaas waa niman jiro, niman xoog leh ee ha laga dhigo quwad afarta ka mid a ha laga dhigo. Laakiin awood sheegashadu inay jirtay waxaa daliil u ahayd Abgaalaa isku awood sheeganaya, wax kale iska daayay, Abgaal ayaa isku awood sheeganaya. Waxaan xusuustaa beesha Harti Abgaal shan xildhibaanay Carta ka soo qaateen, beesha Wacbuudhanna shan xildhibaanay Carta ka soo qaateen, beesha Wacayslana afar xildhibaanay Carta ka soo qaateen. Waa dad siman oo wada dhashay awood ahaan iyo magag ahaanna, haddaama beesha Wacaysle badnayn iska ag dhow dhow. Labada xildhibaan oo dheeriga ayaa la siiyey, mataqaanaa Eralaa siiyo Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow yo Allah u naxariistee Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere aa soo kala qaatay inay laba awoodood oo xoog la yihiin. Waxislugu markaa ma lahayn qabqablayaal waaweyn, ma lahayn dad ganacsi iyo adduunyo u sii jeeda oo horumar hiigsanayay ahaayeen, oo waxbarasho iyo ganacsi iyo horumar ku tartamay. Hogaamiye kooxeed maliida xal lagugu sii haabaa la yidhi, si weliba toosaa loo yiri, weliba ma qarsanayn. Marka Carto waxaa laga dhaxlay, dib looga dhaxlay iyo dowladnimada wanaagsaneed, laakiin ficilka meesha la geeyey ma wanaagsanayn. Hase ahaatee Jabuuti waa ku mahadsan tahay si walba oo wax laysugu jiijiidi karo inay wax isugu jiijiidaan. Dowlad Soomaaliyeedna maalinba meelaha soo joogtee ay ka shaqeeyeen. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.